Sheekan ku hayaa.
Haye.
Ma maqashay oday Daarood? Odaygii Daarood baa doon ku yimid, ma maqashay?
Haa, baduu ku yimid.
Oday cadoo qurux badan oo Carab u ahaa.
Haye.
Odaygii Hawiye iyo odaygii Dir markuu doombiro shukaansaday, dhowr beri ariga ay ugu titimid oo caana u keentay, odaygii bay u sheegtay Direed. Odaygii Hawiyuu soo kaxaystay, wehel ahaan u soo kaxaystay, kaale ninkaa ila soo eeg buu yidhi.
Haye.
Markay arkeen way ka baqeen.
Haye.
Hawiye ilaa nin madow buu ahaa, moogta?
Sax.
Dirna nin madow buu ahaa, dee Afrikaana.
Haye, odaguna Carab uu ahaa.
Way arkeen, markaasay ka baqeen. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, ka acuudu billaysteen.
Haye.
Soo deg baa la yidhi.
Sax.
Ma soo degayuu yidhi.
Haye.
Qof aan kusoo duldegaan rabaa. Odagii Dir baa dhabarka u dhigtay, ilaan gabadhiisaa shukaansatee.
Haye.
Dhabarka markuu Odagii Hawiye far buu ka taabtaa la yidhi.
Doombira.
Fartii buu iska jaraa la yidhi, kuf. Ma run baa?
Anaa kuu sheegaayo, dhegeyso. Horta waa saxan tahay, waa sidaa u sheegtay.
Haye.
Laakiin wax yaraa, maxaa la oran jiray, kaa qaldamay. Odagan Daarood wuxuu ku imaaday badda. Wiilkan wiil yar buu ahaa, wiil yar buu horta ahaa. Badda uu ku imaaday, doon buu ku yimid. Wuxuu koray geed buu koray. Geedkii markuu koray, doombira ariga markay subaxii raacdo, wiilkan heshiis buu la galay. Wuxuu dhahaa: "Adigana caanaha iilis oo ariga isii caanihiisa, anigana arigaan kuu shubayaa oon kuu waraabinayaa." Ma garanaysaa? Marka waxaa la dhahay meel buu wuxuu ugu dhuftaa la dhahay, meel buu ugu dhuftaa la dhahay, cagihii cirbihiisa jabkuusiyaa la dhahay. Biyaha ka imaadeen la dhahay, biyo biyaha ka imaadeen.
Awliyu ahaa odagu.
Haa, awliyu ahaa, haa, biyaha ka imaadeen. Biyihii markay ka imaadeen wuu u waraabi jiray, no, wuu waraabi jiray. Bes maalin walba arigan yacni saa maalin kasta arigan iska waraabsan oo caloosha waaweyn leh oo quruxda ka muuqato. Oday Hawiye waa shakiye. Wuxuu yiri: "Arigan iyo doombiro aabaheed, arigan yaa kuu soo waraabiya? Ila ceel meelasha kama dhowaa, wax kama dhowaa, maxaa khaldan?" Maya, maya, arigan waxaa waaye asaga. Waxaa li gabadhaan hala dabagalo.
Luuqadee ku wada hadleen? Luuqadee ku wada hadleen odagii Carabka ahaa iyo doombiro?
Dhegeyso horta, waa isfahmeene, dhegeyso. Waa caadi isku fahmeene. Shanfarood isma fahmi waaye. Waxaa la gabadhaan waxaa la yidhi hala dabagalo. Waa lasoo dabagalay, waa lasoo dabagalay, waa lasoo dabagalay, waa lasoo dabagalay. Asagoo waxaa la yidhi haddana arigii u waraabinaya bay waxaa la arkeen. Markay arkeen, ceelkii wuu malaasay. Sasuu gacanta ku dhahay, ceelkii hore uu ka duugmaa lah. Fakatax wuu fakada, geedoo koray, geedkii awal uu kasoo degoo koray. Soo degaalay, ku dulmaynin, soo deg, soo degaalay, soo deg. Wuxuu yidhi: "Dhabarka iyo dhiga, waa soo deganayaaye, foorarsada macnaha." Hal ii foorarsadow dhahay. Dee taariikh qoran weye, dee macnaha ka keenay muu qalbiyada ma ilaalin karee. Dhegeyso, hal ii foorarsadow dhahay. Odagii Hawiye waa iska diiday. "Anigu ma kuu foorarsanayo, soo dego kalabiyo. Haddaanan foorarsan," wuxuu yidhi, "anna ma soo degayo." Waxaa odagii Direedaa foorarsaday. Odagii Direed anaa kuu foorarsaday.
Ilaa gabadhiisaa gaadgaadee.
Haa, odagii Direedaa foor, wuxuu yidhi: "Anaa kuu foorarsanay, soo deg wiilkaygiiyo maandhoobaa, soo deg." Wuu u foorarsaday. Markuu foorarsaday wuu soo booday, dig dhabarka uga soo fariistay. Odagii Hawiye xagga taagana fartaasuu ka qabsaday, saasuu farta uga qabsaday. Toorre oo watou soo qabtay, jab, fartii uu iska jaray. Odaga Hawiye naceeb badnaayo. Bes marka wuxuu yidhi: "Walla diray kaama dego," oo yidhi, "Hawiyow adna filfilo kaagama haro." Waxaan taariikh qoran waa abuu walaahi.
Haye.
Ilaa abtinaawigan waa aragtay se Mukulaal iyo Dooli isugu yihiin Hawiyaha iyo Daaroodku. Mana kala haraan, waana isku dhiban yihiin. Dirtana dee waaba adinka idinla degtaahoo hool is the hool saartina ka yeelatiin. Marka artayna waa xaafadu waa isdhex qaadeen. Fahmaysa? Marka ilaa saasay ahayd taariikhdu. Sharaf iyo karaama ii taan.
Aniga caawa horta qolkaygaan buul ku tuura.
Haye.
Hawiye iyo Daarood waxa i daawadaan buul u tuura.
Haye.
Qolkaygii laba jibaar Hawiyu noqdo.
Anaa ku dhahooyo.
Daarood iyo Isaaq baan u tuuray, Isaaq buu haddana noqday qolkaygii. Caawa waxaan marka soo ogaaday aniga dadka i daawado i dhegaysto inay yihiin Hawiye.
Yaaba ku support gareeyabo wixii markaa xanuunsaneed kala ordaayo. Ha.
Afar qof baan soo saartaa daaqadda oo Daarooda. Saa waxaan ka sheekeeyaa maanta oo dhan arrimo Daarood.
Hawiye show commentiga waxa ku rafanaya oo iga caayaya Hawiye ahaayeen oo xanaaqsan. Caawaan isa soo fahmay arrinkayga, caawaan soo xalliyey. Hadda qofkii Hawiye aan arko waa istaagaya, waa salaamaya. TikTok waxaan Hawiye ahayn 60% sheekadayda Hawiye u badinayaa.
Waaw, markaasna xitaa waxaa samaynaysaa, waxaad noqonaysaa
Gabadha Hawiye hala ii gabadha Hawiye horta Soomaaliya joogana levelkaagu 18 buu marayaa, lacag baa xataa dirtaa.
Haa bo, aniga waxaa ahaa public figure ah maaho, meegagaa qaataa, Daaroodka mamara dhigaa ka garaacaa, marna u naxariistaa.
Mamay baa qaadataa? Ilaa lilaahi wa
Marna dhigaha, ma marna dhigaha ka garaacaa, ma marna u naxariistaa.
Qaabkee u qaadataa? Tijaabi.
Saaxiibo badan aniga hadda fiiri, saaxiibadeeda ugu badan waa reer Mahad, wallahi billahi tallaahi.
Fiiri.
Aniga saaxiibadeyda ugu badan waa reer Mahad.
Hortay dhegeyso.
Haa walaal.
Hadda mayga balqaabka u qaadato dhoolatu samee.
Dhoolatus maa yar maa kuu sameeyaa?
Haa.
Horta Omarow, gameku micno badan uu leeyahay. Meega micno badan uu leeyahay.
Aniga ha igu qaadanin, aniga ha ii qaadanin.
May, adiga ma kuu qaadanayo. No, isdeji, ma kuu qaadanayo abuu, ha cabsanin. So aniga iyo gabar Daaroda ishor fadhinoo kale. Ah, yacni waxbaa kuu sharaxa moogtaha, markaa ishor fadhino naagtan waxbay farafaraynaysaa, waxay ka hadlaysaa Hawiye futa madoobe, oo Hawiye futa madoobe, awoogay baa gumaysa jiray, awoogay baa ku kaati jiray, oo halkaas baan BM ku ridnay. Ah, halkaasay leedahay.
Haye.
Meega waa soo dhigi, ani igu soo wareejinaysaa. Ani maxaa lee mataqaanaa? Waxaan leeyahay jilacsan yahay, jilacsatu dhashay ee saasaada ee markaa Hawiye futa madoobe leedahay, dee futadan adiga kugu madoobaatay. Fiiri, qoorahaygaa ka sheekeynaysaa ilaa hadda, because inaan fiiri strong man inaa ahaa ka hadlowsaa. Haye, adoo saana marka kor naga wad, saas waaye.
Saruurku soo waaba naar naar yaa.
Ee maxaa aboowe, bismillaahiye, ee Omar, aniga fiiri, habar gidinaa suur ku jira ma ihiyaa dhaanta ma ogido, maxaa kaa qaldan?
Ha Wallaahi Bilaahi, qaabkaa mayka u qaadataa igu daran, jilicsan yahay.
Aboowe. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiri, in adeer, maxaa la oran jiray? In adeer dhegeyso, in adeer dhegeyso.
Markaad Guursato, markaa nin guursato oo lacalla aad reer dhaqanayso, maygaas ma ka dulqaadanaysaa odaga hurda?
Ayaduna waa su-aal kale. May, banaanka ula soo baxaa dee, xaajikuu hurdaa, maxaa loogu dul qeylyaa? Banaanka ula soo baxaa.
Marka ma qolol baad laydiin qabtaa saacad saacad mise saan oo kale, halkaan oo kale?
Maya Omaro, aniga maxaa la oran jiray, horta naarta inaan usii dhawaado ma jecli, badanaa waa iska ilaaliyaa, laakiin gabdho badan oo reer Mahad oo saaxiibanahay qolashooda tagaa. Ma markaan arko inuu ukunta iyo balaa loogu sii raaxa, tunkan qabtaa dee, manaan dhalay.
Ukuntaan xagee laga timid?
Ukuntan waa la yaabanahay, aduu saliidda xagee ka keenteen?
Aniga hadda igu bilowda aniga.
Hadda maya, fiiri Omaro.
Waryaa, tan waa shaydaan yar, wallaahi bilaahi tallaahi waa shaydaan yar. Fiiri, ukunta horta iga jawaab, saliidda waa kaaga jawaabayahay.
Ukuntaa kuu sheegayaa, ukuntaa horta waana lagu soo riixay, waxna lagu soo riixay ahayd nin baa ukun soo qaatay, ukuno wuxuu ka soo qaatay meel oo ukumo ku dhalaan, ukun ka soo qaatay. Ninka ukunta markuu soo qaatay, ninka leefa u furaay. Fiiri, anaa kuu sheegaa meesha ukunta ka imaatay. Ninka leefa u furaay, ninka ukuntii saa u waday oo saa ukuntii u watay oo saan dabada u xoqdano. Fiiri, macnaha ukuntii gacan ku wadaa, moogtahay, saanu marka dabada u xoqdano, kaamiradaa soo qabatay, iskirshabaa laga qaaday, waaba na lagu soo riixabo.
Ee wax jira oo maaha.
Wax jira maahan in adeer.
Okay.
Wax jira maaha.
Saliidana xagee ka timid? Noo fasir labadaba.
Saliidda adaa lagaa rabaa dee walaal, aday kaa timid.
Wallaahi Wallaahi iyadoo la wadwado caaga buluuga hadda aniga waa ii yaallaa, gurigu ii yaallaa.
Hay.
Laakiin ayadoo la wadwadaa horta bahasha arka.
Hay.
Meel loo islaanteeda inta isdagaalay bay tuubaraac usoo gadatay. Intaan isku dhacnay halkaas soo dhigatay. Marka meelay ka timid ma aqaan, laba laba isku marsataa la yiri. Laba isla joogto, video isla duubaysaa, gadaashooda caagga lagu arkay miyaa la yiri, ma aqaan waxay ku timid.
Dhegeysa, anaa kuu sheegaya.
Adu Laakiin sidaa u maqashay ii sheeg, sidaa u maqashay ii sheeg.
Horta Horta anigu waxaa u maqlay, horta anigu waxaan cilmi qeyb u ahayn ama aanan arkin, horta kuma dambaabi karo. Dhegeyso, laakiin meega waa isaga qaataaho, markii shuuladii lasoo galay cidda waa ku riixaan, fahmaysaa? Laakiin Omarow, saliidan horta waxaa la saliidan la-aanteed ma noolaa kartiin, anuu saa maqlay. Midda kale, saliidan dee waxa waaye nimanku saari gacanta ugu hayeeno.
Gacantiisa ugu haayinaa la dhahay.
Maxay sameynayeen marka iyagu?
Dee mid baa saa gacanta ugu hay, midna wuxuu ku shubayaa la dhahay gacanta kale. Marka ma marsan rabay. Midda kale, nimanku waa feere qaawnaayeen. Nimanka maxaa feere qaawiyey? Nimanka waa u feere qaawan yihiin. Fiiri, feere qaawnaashaha dhibka keenta. Haddeenaa nimanka feere qaawnaa lahayn laguma riixeen.
Ka jirtaa ina adeeray.
Ina adeerow, sheekadu Sheeko jirta.
Ma daawatay? Ma daawa fiidiyogaas tus.
Shaaraa kuusoo dhahaa hadhow, shaaraa kuusoo dhahaa, shaaraa kuusoo dhahaa, wuu yaalaa beejkaygu yaalaa, adeerow.
Maxaa ku haysaa Muqdisho? Warkaaga isii aan mayga ahayn.
Walaa horta walaal, aniga Muqdisho iska joogaa, alxamdulilah. Waa iska shaqaystaa, wax dhibaataa ma qabo. Maxaa la oran jiray?
Wargidiraa taa waa shaqaysanaysaa, anaaba ogey, anaaba ogey. Bakaarahay aadaysaaye.
Halkaasaa maaragtay marmar iska damaanta madaxa xanuunaya, waa iska nasanaya, madax xanuun badanaa isku arkay.
Ma lagu qabaa? Ma lagu qabaa?
Maya.
Weligaa ma guursan?
Haa.
Maasha Allah. Carruur ku joogtaa?
Labo.
Inaan qalab ku siinaya caawo.
Haya.
Ka baramoos adduunyada soo wax laga baramooso ma jirto.
Haa.
Wallahi qabyaalad wax fiican maaha.
Sax.
Ka baramoos dhuucilaha yaryaroo hadda soo kacaya iyo waxaa u daa aduu, laakiin ka gudub. Gabar waxaa fiiri, gabar waxaa tahay wejigeeda oo nafta. Wallahi walaalnimaan ku waaninaya.
Sax, maasha Allah.
Dadku way ku daawadaan, waa lagu arkaa. Gabar waxaa tahay weji qurux badan leh.
Sax.
Marka adoo maalin walba meel qaadanaya, adoo maalin walba caytamaya, adoo dad meytiya caayaya, adoo qof ka ballaarinaya, inay cidi kugu sii nacdo maahana cid kugu jeclaanaysa horta ma jirto.
Absolutely.
Laakiin waxaan kugula talinayaa si walaalnimo ah oo qalbiyana, dalac ka dalac. Hadda maadaama aad naa ganacsataa baa tahay aad tiri, berrito maalin waxaa laga yaabaa ganacsato Daarooda inaad saaxiib noqotaan oo isku xirataan, inaad dallacdo, inay kugu kala kacdo, inaad lacag hesho. Marka inaad ka dallac hawshan.
Horta in adeer dhegeyso, waxaa la fiqitolkiisa kama jino tago, dhegeyso in adeer. Anigoo maxaa la oran jiray, aan horta waa kuu sheegay saaxiibadeeda ugu badan waxaan ku dhaha waaba reer Mahadaan ku dhahaba, waan kuu soo gaabiyaba. Anigoo marka maxaa la oran jiray la jooga, anigoo la jooga gabdhahaas oo la qaraaxaysanaya oo qolkii baa waxaa la iska soo jarayaa ukun futa madoobe habargidir oo balaa iska soo jaraa naaga waaweyn oo aniga iga sii waaweyn. Walaal, anigu saa uma weyni, daruufta iyo cimilada waay iyo jingada Soomaaliya wax saa naga dhigay.
Waa ujeedaa, wejigaagu waa fiican yahay, wejigaagu waa is haystaa.
Okay, marka adoo Omar iska qareexaysanayo oo kafee cabay oo meel fiican kuu marayso baaba waxaa lagugu soo riixayaabo 2 milyan oo bustaa lagugu soo riixaa. Marka lagugu soo riixa adigu waa inaa iska riixdaa dee walaal. Meesha anigu faataxo uma joogno mogtaa, laakiin walaal.
Laakiin dadka noocaasa oo levelkaasa, maya, dadka noocaasa ka dalac baan kuleeyahay hadda aniga.
Dhegeyso, marka ani reer aakhiraad ma caayo. Dhegeyso horta, ani reer aakhiraadka aad u necbaa, ma caayo oo kugu soo qorobsanaya. Ani tabe kugu soo qorobsan karaan mogta haddaa isku caasid, because qofkan reer aakhiraad waa dhintay oo kugu soo qorobsanaa. Ani reer aakhiraad ma caayo, dadka kale oo maaragtay oo waayeelada ama culummada ma caayo, laakiin markaas qofka afka igu soo taagaa iska dhulka ka taagaa ani si toos.
Maya, Taladayda waxaan kuugu darhayaa dadka ay kuugu soo hoos dhuumanahayaan, dadka caytama oo dhan macaajar, ayagoo dhan macaa isle iska ilow.
Fahmaysaa? Ee walaal, se u jaraha dadka waa saaxiibadeeye, bismillah, naftaa noo dhexaysa.
Hadda waxaa tagtaa qolada, waxaa tagtaa, fiiri, qolada waxaa tagtaa aan mawduucaasi ka socon.
Hadda buurtilaa u socdaahe.
Hadda aniga qolkayga mawduucyadaas kama socdaan. For example, qol kale oo qof kale leeyahay mawduucyada, adiga qolkaaga xataa furo oo camiro oo ganacsigaaga ku gado meesha, dalac. Anigu waxaan ka wadaa muhiimadda
Marka meega iska daaya ilaa soo maha haye inaadeer, waa iska daynaya.
Dalac, dalac.
Waa iska daynaya inaadeer, waa iska daynaya.
Wallaahi billahi tallaahi.
Omaro, hal game ila dheel noo maanta, laba gacan ila dheel.
Hadda anigu Hawiyaan ahay, hadda Hawiyaa tahay, Hawiye baa ii ciyaaraya.
Isla haweeneyna caliska dhiga Omaro. Guys, ii dheela noo.
Hawiye baa ii ciyaaraya, dhulkii kaa taagayaan Daarood ahaan dile.
Hawiin baa loo ku xir rabtaa hadeer Omaro, imtixaan badana Omaro. Haddaan kaa adkaado su-aalaha ku weydiin doonaa, ogow.
Weydii.
Okay, laakiin waa inaan kaa raayo.
Qolkan baa lagu kala badiyaa.
Oh my God, thank you. Shakuna ku kala badinoonaa. Thank you inaadeer, thank you. Adoo masanta guys, times three aan uga faa'iideeya, times three aan uga faa'iideeya.
Hawiyo.
Hawiye quruxo, war hawiyo iyo dhalado.
Guys, times three-gan iiga faa'iideeya, aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much.
Jacaylow Daarood maba tihide, yaad ka tahay Hawiye weyne, yaad ka tahay Hawiye weyne. Jacaylkiiba hadda Hawiyaan siiyey. Jacaylow Daarood ma tihide, yaad ka tahay Hawiye weyne.
Allah aabo, markuu fanaan kula joogo waa kaa iska sidaasa.
Mahabargide iyo waxaad tahay saruurka atunka waaweyn leh ee qadeeyadii.
Soo maahan jah inaad thank you so much. Come on guys, dhulka ka taaga oo marbarba dhulka ka taaga.
Digirta ma cuntaa?
Dhulka taaga wax allaala.